Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn Madaxweyne Farmaajo oo shir degdega ugu baaqay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka ka jira dalka. Madasha xisbiyada oo igu sawir ku tilmaamay kulanka uu codsaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankii dhex maray Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin oo la ogaaday waxaa looga hadlay. Amiirka dowladda Qatar oo sheegay inay ka takhalusayaan hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Buuq iyo jahwareer ka taagan soo xulista xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Shiinaha oo saldhig militari ka samaysanaya magaalada Muqdisho iyo ciidamo Itoobiyana oo la sheegay in la geynayo magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Waa 17-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2019. Oo diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Warar ay heshay Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu shir degdega ugu baaqay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu fidiyey gogol lagu wada hadli doono, taas oo ay ku wada hadlayaan madaxda dowladda iyo madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warkan oo aan kasoo xiganay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhigay gogosha lagu xalinayo khilaafkan. Madaxweynayaashii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd iyo dowladda federaalka ahayd ee kale ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkan dambe waxay eedeyn iyo dhaleeceyn intaba u jeedinayeen madaxda qaranka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horey waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ka bayray hanaanka nidaamka dowladnimada, islamarkaana ay kusoo celin doonaan, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, waxaa warkan lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonayo in meesha laga saaro kala aragti duwanaanta iyo khilaafka hareeyay dalka, islamarkaana u dhexeeya madaxda hadda talada haysa iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddii kulankan uu noqdo mid qabsooma islamarkaana midho dhala, ayaa meesha waxaa ka bixi doonta khilaafka iyo isjiidka toddobaadyadii lasoo dhaafay ka jiray dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan ka hadlayay magaalada Nairobi shir ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiin aad u badan oo danley ah islamarkaana raadinaya waxay barteen in ay ku sugan yihiin dalka, kuwaas oo doonaya in ay kula dagaalamaan dowladda xilkeeda. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tumatay dastuurka, islamarkaana ay doonayaan inay kusoo celiyaan dastuurka. Waxaana hadda socda dadaalo la doonayo in madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore oo xisbiyada mucaaradka hogaamiya in ay isku fahmaan. Geesta kale, war ay soo saareen madasha xisbiyada midoobay ayaa waxa ay sheegeen in kulanka uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu noqon doono igu sawir si loo qaldo ummadda Soomaaliyeed. War qoraalo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xisbiyada midoobay ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi uu yahay mid igu sawir ah, islamarkaana ay doonayaan in dadka ay ku qaldaan, siduu hadalka u dhigay. Warkan oo uu sheegay inay u dhan yihiin dhammaan xisbiyada midoobay ayaa waxa uu xusay Axmed Macalin Fiqi in madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan in ay qaldaan dadka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka, islamarkaana kulankaasi dhex mari doona madaxda dowladda iyo madaxweynayaashii hore ujeedkiisu uu yahay mid lagu wareerinayo bulshada Soomaaliyeed. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ogeysiinayaan in shaqadii ay hayeen xisbiyadan ay sii wadi doonaan. Xisbiyada ayuu sheegay in aysan joojin doonin dhaliilaha iyo sidoo kale sheegitaanka qaladaadka jira, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa wuxuu xogayo ka yahay xisbiyada midoobay, wuxuuna sidoo kale uu tilmaamay in mugdi uu ku jiro kulanka uu codsaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu la yeelan doono madaxweynayaashii hore ee dalka. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayuu tilmaamay Axmed Macalin Fiqi in karaama dil iyo sidoo kale bahdil lagu sameeyey, asagoo xusay in madaxda qaranka ay ku tunteen dastuurka, islamarkaana aysan aqbali doonin haddii ay yihiin xisbiyada mucaaradka. Dhinaca kale, kulankii dhex maray madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa la ogaaday waxyaabaha looga hadlay. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu gogolxaar u ahaa wadahadalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay madaxweynayaashii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd iyo dowladda federaalka ahayd ee kale ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka uga horreeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo. Kulankaas ayaa waxaa la sheegay in Fahad Yaasiin uu ka garaabay dhibaatadii ay ka cabanayeen madaxweynayaashii hore, kuwaas oo sheegay in qaab aan wanaagsanayn loola dhaqmay. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in kulankaasi uu cudurdaar ka dhiibay, islamarkaana uu tilmaamay inuu ka xun yahay waxyaabihii ay la kulmeen madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya. Fahad Yaasiin, taliyaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya, ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in uu u ballanqaaday madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan dhici doonin dhibaatada ay la kulmeen hadda kadib. Fahad Yaasiin ayaa kulan qaatay muddo saacada wuxuu la qaatay Jimcadii lasoo dhaafay guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee la yidhaaho Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tan iyo markuu dhacay kulankaasi ayaa waxaa soo tarayay hadalhaynta ku aadan waxyaabihii looga hadlay kulankaasi, inkastoo hadda ka hor aysan banaanka imaan waxyaabaha looga hadlay, balse dadku ay u badinayeen in isku soo dhowaansho ay jirto. Amiirka dowladda Qatar ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshayaal ay meesha uga saarayaan hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee kale ah Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Amiirka Qatar ayaa waxa uu xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku gacan siinayaan sidii meesha looga saari lahaa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo uu sheegay inay ku horboodayaan dowladda Qatar. Ayaa waxa ay rabtaa in ay gacanta ku dhigto dekedaha magaalada Boosaaso iyo magaalada Kismaayo. Sidoo kale Qatar ayaa waxa ay sheegtay inay meesha ka saari doonto nidaamka kaligtaliska ah ee Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ay sheegtay inay ku adeeganayaan bulshada ku dhaqan dalka Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana Qatar ay doonaysaa inay meesha ay ka saarto madaxweynayaasha maamuladaasi, kuwaas oo ay ku tilmaantay kuwa doonaya in dalka uu dib u laabto. Qatar oo saaxiib dhowlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay xustay in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay la shaqaystaan dowlado shisheeye oo ay ka mid tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtana waxay ku tilmaantay kuwa doonaya in dalka Soomaaliya uu burburka kusii jiro. Dowladda Qatar oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya ayaa waxa ay meesha ka saari doontaa madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka sida maamulka Puntland iyo Jubbaland, sida hadalka u dhigtay. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed ahna caasimada gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in buuq iyo jahwareer uu ka taagan yahay soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan ayaa maalmo ka hor halkaas tegay, wuxuuna madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku amray in lasoo xulo xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Tan iyo markii warkaas soo baxay ayaa buuq iyo jahwareer waxa uu ka dhashay qaabka loo soo xulayo xildhibaanadaasi. Odayaasha iyo beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa isku haysta qaabka ay usoo xulayaan xildhibaanadan, kuwaas oo sheegay in aan loo madax bannayn, islamarkaana madaxtooyada Koonfur Galbeed ay doonayso inay soo xusho xildhibaanada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshayaal ay ku doonayso inay gacanta ku dhigto maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana maamulada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay doonaysaa in ay geyso madaxweyneyaal la shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya si meesha looga saaro isbarbaryaaca iyo sidoo kale in la kala amar qaadan waayo. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda xulistooda waxay ka bilaabatay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, taas oo wasiirka arrimaha guduhu sheegay inay guul u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Warar ay heshay Hage Media ayaa waxay sheegayaan in dowladda Shiinaha ay doonayso in saldhig military ay ka samaysato magaalada Muqdisho. Dowladda Shiinaha ayaa hadda saldhig ciidan waxay ku leedahay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti, waxaana hadda wararka soo baxay ay sheegayaan in dowladda wadanka Shiinaha oo ka mid ah dalalka nuclear powerka ah in ay saldhig military ay ka samaysan doonto magaalada Muqdisho. Mareykanka ayaa Soomaaliya wuxuu ku leeyahay saldhig ciidan, waxaana gacanta ku hayaa garoonka ugu weyn ee gobolka Shabeellada Hoose ku yaal ee la yidhaah Baledogle. Shiinaha haddii uu saldhig military ka samaysto Soomaaliya, waxaa bilaaban doona xifaaltan u dhexaysa dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha. Lama sheegin xilliga saldhigga military uu ka samaysan doono magaalada Muqdisho dowladda wadanka Shiinaha. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud ahna caasimada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan inay macquul tahay in ciidamo Itoobiyana la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo Itoobiyana oo aad u badan ayaa la sheegay inay iska diyaarinayaan gobolka Hiiraan, kuwaas oo tegi doona magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa ka dhici doonta doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale midda xildhibaanada, iyadoo maalmaha soo socda la gudageli doono wejiga labaad ee doorashada. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa waxay ku biirayaan kumanaan ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo biliiska Soomaaliya.
Oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo aad u fara badan waxa ay geysay magaalada Dhuusamareeb si ammaanka magaaladaasi loo xaqiijiyo, maadaama halkaasi ay ka dhacayaan doorashooyin kala duwan. Warkii oo aad kala socoteen channelka Hage Media khiyaare waa naga intaas. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.